Shaqo ka soo bilaabatay aniga, kaamiradeeda iyo lix shaqaale Bakistaani ah oo ka cabanaya shirkad dhismo oo uu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed ayaa halkan ku soo idlaatay. Saaxiibadeyda shalay cabanayay waxay maanta waddanka ay ka dhoofayaan iyaga oo faraxsan. Waxaan leeyahay nabadino, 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 nabadino. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa baahinteena kadib shaqaalahan la xiriiray, isagoo ku guuleystay in raggan ajaanibta ah ay xaqooda helaan kadib markii garsoorka dalka la horgeeyey dhibanayaasha iyo Soomaaligii ay ka cabanayeen.
لله الحمد قاموا بالواجب وبالزيادة، يعني سواء الأخوان في الحكومة أو الحلبان أو ال community، يعني كلهم أدوا مهمتهم بصورة غير عادية. ما كنا متوقعين أن الموضوع ينحل في خلال يومين 3 أيام، وتفاجأنا حتى رجعوا لهم حقوقهم بالكامل.
Safarkooda maanta ka hor waxaa xildhibaanka iyo midowda ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Bakistan ay caasimadda ugu sameeyeen xaflad casho sharaf iyo raaligelin isugu jirtay, waxaana kulankaas dhammaan dadkii ka hadlay ay Xuseen in reer Bakistan ay yihiin dad qiimo leh oo dalkooda ku soo dhoweeyey Soomaali badan, sidaas awgeedna aysan mudneen in Soomaaliya lagu dulmiyo. Maanta iyagoo sharfan helayna mushaarkooda iyo xuquuqdii safar ee dalka ay uga bixi lahaayeen ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan kusii sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Muddo dhowr bilood ah inay maanta ayagoo nabad qabo oo caafimaad qabo oo faraxsan inay guryahooda, familkooda la soo ciidayaan. Walaalkii wax kala gaareen waa la iscafiyey, wax walba waxay ku dhamaatay wanaag, xuquuqdoodana waa la siiyey, way faraxsan yihiin. Waxaan u mahad celinaya dhammaan Maxamed Yaxye iyo Munasar iyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay oo arrintan wiilashan dhibkoodii bannaanka soo dhigay, iyo dhammaan xukuumadda qaybeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd CID da iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo dhammaan xeeraalinta guud, xeeraalinta qaranka, kulli way ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen. Marka walaaleen ayagoo faraxsan oo qanacsan ayay ciddooda la soo iidayeen maanta. Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin wixii loo qabtay, wayna mahadsan yihiin. Insha Allah safarkooda Ilaahay u fududeeyo. Walaalaha xaqi ka maqnaa waa loo soo aruuriyey, tigidhkooda waa laga bixiyey, pocket money waa la siiyey, lacag dhan ilaa 20,000 camal ku baxday. Way qanacsan yihiin, wax ka hadlaysa ma jirto. Waxaa loo gooyey tigidh ilaa magaaladooda aadayaan, mid walba magaaladu aaday waa loo gooyay xataa tigidh local tigidh ah. Marka waa mahadsan yahay walaalkii kambaniga iska lahaa oo asagana ka qayb qaatay oo lacag $8,000 bixiyey, iyo walaalihii reer Bakistan oo ayagana lacagta inta kale ku daray. Dhammaantood way mahadsan yihiin.
Assalamu alaikum. My name is Muhammad Akram Tariq. I am on behalf of myself and five friends, Mr. Abdurrahman Muhammad Sheikh, Member of Parliament, all brothers of Somalia Pakistan community, Somalia government, media people, Mr. Yahya, CID, and all the people who have
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Mutabre. Ugu horreyn, anigu oo matalaya asxaabteyda, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ka mid a jaaliyadda dalka Bakistan iyo dowladda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale weriye Maxamed Yaxya Jinow oo baahinta meediyaha ee warbixintan sabab u ahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adda CID. Waxaa hadda si nabad aan ugu noqonaynaa dalkeena Bakistan, innaga oo dib ula midoobayno qoysaskeenna.
For these people for rest of our lives. Mr. Abdurrahman Muhammad Sheikh, Parliament member of, took immediately action after seeing the viral video on our social media. He took CID and command.
Waxaan mar kale halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo markii ugu horreysay nala soo xidhiidhay, sidoo kale si dhaqsi ah ula xidhiidhay taliyaha CID da, waxaana intii dacwaddu ay socotay la damaanad qaaday xaqiijinta ammaankeenna. Ugu dambayntiina waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay caawinteenna iyo inaan si nabadgelyo ah ugu laabanno dalkeena Bakistan.
Who solve our matter.
Marka laga soo tago in mushaarkooda uu ka maqnaa ajaanibtan, waxaa xaalka sii adkeeyey inay ka dhammaatay muddadii sharci ee ay dalka joogi kareen, waxaana ku dhacay ganaax kumanaan dollar ah, taasi oo dowladda federaalka ay ka cafisay si ay u fududaato oo ay dalkooda ugu laabtaan. Waana taas midda dhacday maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidda Carafo.